Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud, oo weheliyey wasiir dowlaha cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Yuusuf Xuseen Gamaadiid, ayaa maanta kulan la qaatay saraakiisha guutada shanaad qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya, ayadoona wasiirada ay warbixin ka dhageysteen saraakiisha guutada shanaad qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya. Waxaana kulanka qayb ka ahaa abaanduulaha qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya. Waxaana dhanka kale wasiiradan deeq kooban oo jeebkooda ay ku wareejiyeen ciidamada qalabka sida ee taliska Lamagalaay si ay kaga qayb qaataan farxadda maalinta koowaad ee ay booqashada ugu tageen. Deeqdaas oo ka koobneed 10 neef oo ari ah oo loogu talagelay in ciidamada loogu loogo ama loo qala. Ugu horeyn, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud, oo la hadlay saraakiisha ayaa sheegay in ka dowlad ahaan ay ka go-an tahay caawinta ciidamada qalabka sida iyo waxyaabaha baahiyaha ee ka jira guutada ama qeybta 27aad.
Waxaan qirsanahay inay jiraan waxaad mudneedeen oo aydan helin, hadday xurmad ay ahaan lahayd, hadday xil iyo darajo ahaan lahayd, iyo haddii xoole ay ahaan lahayd. Waxaan aaminsannahay inaad ku shaqaynaysaan xaalad runtii qof aan dal jacayl lahayn uu isdhiibi lahaa, laakiin idinka ay idinku jirto laxjeclo oo wax kastoo ciidan uu u baahnaa idinkoo aadan haysan, haddana inaad ku shaqaynaysaan duruufahaasi adag. Insha Allahu tacaala, jawaabtii ku habbooneedna waxaan rajaynayaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala idinkiisa waxawaa idin soo gaarto. Aad iyo aad ayaan mar kale Ilaahay idinkaga baryayaa inuu Ilaahay madaxiina kor ka yeelo, cadowga idinka badbaadiyo.
Wasiir dowlaha cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid, ayaa ku bogaadiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida ay kaga go-an tahay difaaca dalka iyo duruufaha adag ee ay xilligan ugu jiraan inay dalkani difaacaan.
Wasaaradda iyo taliskaba duruuf unbaa halkaa dhigtay, gaabis maysan jirin. Runtii waxaan idin bogaadinayaa si gaara weliba guutada shanaad qaybta 27aad dadaalada aad bixisaan, anigoo og duruufaha idinku hareeraysan iyo siday xaaladda tahay iyo ciidanku duruuftu way wada haysaaye, haddana adeegii ama wixii aad yacni logisticadii la rabay inaad ku howlgashaan dhan walba oo ay tahay oo gaadiidku ugu horreeyo, sida aad ka joogtaan waa la soconnaa, aad baan u ognaa. Walaalayaalow, aad baad u mahadsantihiin. Waxaad ogaataan, ha niyad jabina. Dalkan waxaa weeyaan 60kii ayuu xorriyad qaatay. 60kii ilaa iyo lixdan iyo maxaan ku rahday sagaalkii dowlado rayida ayaan ahaynay. 69kii xukun military dalka qabsaday. 31 ama maxaan ku rahday adiga December 1990kii ama 91dii dalkii markuu burburay kadib meeshii la tegey ayaad ogtihiin. Dad muslimiinaan nahay, nimcada aad haysato markaad iyada base dul istaagtaahay way kula yar tahay, kumana qancaysid. Laakiin markaad dib u fiirisaa aad tidhaahdaa meeshaan maanta jooga shalay seen ahaa, doraad seen ahaa, ama dadka qaar see yihiin, marka aad tidhaahdo waxaad ogaanaysaa inaad nimco ku sugan tahay. Marka 91dii laga soo bilaabo ilaa maantadan aad joogna, marxadihii kala duwanaa dalka uu soo maray goobjoog u ahday dhammaantiin. Maanta waa fiicanna, rajaduna aaday u fiican tahay insha Allahu tacala. Ilahay idankiis dalkan dowladihiisii ama dowladihii soo marayay ilaa 2000 oo burburkii kadib Soomaali dib ay isugu timid muddo dheer ilaa iyo 2012kii kumeelgaar oo dowlad rasmi aanan ahayn ayaan ku jirnay. 2012kii ilaa maanta 21na dowlad rasmi aan ku jirnaa. Wax weynna way noo soo qabsameen inaan aaminsannahay. Ilaa annaga amnigeenna guud ahaan xuduudaha iyo gudahaba annaga aan kala wareegnana, si yacni sidaan rabnay iyo habkii iyo qabkii aan lahaynay iyo heybad aan lahayn soo noqon mayso. Taa iyadana waxaa yacni soo celin karaa waa ciidankaas loona helaa, maxaan ku rahaa, loona dhammaystiraa baahiyihiisii.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Bulsha TV, Beledweyne.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya?
Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.